Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji, siba jinaayooyinkii iyo waxyeelooyinkii baynu ku jiray. Axkaamu alqasaama, waxaa la idhaha qasaamada axkaamteedii ayuu u gaar yahay oo halkan uu ka hadlaya. Alqasaama waa sheegashada dhiigga. Marka ay ka hadlayaan culimmadu qisaasta iyo diyada iyo haddana wixii la xidhiidha dhiigga isaga sheegashadiisa iyo dacwadiisa, ma dhexgeeyaan xagga dacwaadka iyo shahaadooyinka iyo xagga qadaaga ma dhexgeeyaan, laakiin halkan ayay soo raaciyaan ay kaga hadlaan. Macna alqasaama bifatxi alqaafi ismun lilaymaan, waa magacu leeya dhaaraha allatii tuqsamu loo qaybinayo calaa awliyaa'i dam, dhiigga kuwa markaa awliyadiisee leh. Ma'khuudatun min alqasami wa huwa alyamiin ayaa laga soo qaatay. Wa qiila waxa la tudlaqu cala alawliyaa'i anfusihim, nafo awliyada lafdoodana waa la yidhahdaa. Waalmaqsuudu bihi hunaa, halkan waxaa looga jeedaa 50 yamiinan, 50 dhaarood, yaqsimuhaa waliyulmaqtuuli uu dhaaranayo cindamaa yatahimu shaksan, markuu qof ku tuma biqatlihi dilitaankiisa, maca wujuudi qariinati maa, iyadoo la hayo qariino iyo wax la xidhiidhay oo tuqaribu dhowaynaysa ixtimaala sidqihi, inuu run sheegayaa suurtagelnimadeeda. Ow yaqsimuha almuddaca calayhi ayaa dhaaran cindamaa laa yakuunu hammata, halkaa markaanu ahayn qariinatun litihaamihi, wax qariinoo la xidhiidhay tumaadiisa. Waqad kaanat ilqasaamatu waxayd macruufa fi ljaahiliya, zamanuljaahiliya mid la yaqaano bay ahayd. Wa awalu man qadaa bihaa, ciddii horeysay xukuntay Alwaliid ibnu Mugiira. Uma jaa alislaamu baa yimi fa aqarahaa biquyuudin wa dawaabida wa shuruudin ayuu ku sugay. Nubayinuhaa fii maa yeli, waxan soo socda aan ku caddaynayno. Waxay leeyihiin culimmadu macna alqasaama waxaa la yidhaha qasaamo dhaaraha dadkan dhiigga sheeganaya loo qaybinayay marayaanay sidaa magti ku yeelanayaan. Qasam oo bimacna alyamiin ayaa laga soo qaatay. Qasaama waxaa kaloo la yidhaahdaa dadkan xigtada ah ee dhaxalkan leh ee dhaaranayana qasaamo waa la yidhaahdaa. Waxaana halkan iminka qasaamo looga jeedaa 50-ka dhaarood ama 50-ka walle ee uu marayuu dhaaranayo qofka weliyu maqtuulka kan la dilay weligiisa ah, waa dhaartaa uu marayo ayaa qasaamo la yidhaahdaa. Dhaartaana wuxuu marayaa 50-kaa marka uu tuhmo qofkiisaa la dilay, shaksi buu ku tuhunsan yahay, wax cad oo markhaatiyana uma hayo, laakiin meeshii waxaa la hayaa qariina iyo wax la xidhiidhay oo lowth la yidhaahdo oo maskaxda bini aadmiga u dhowaynaysa ninkani inuu run sheegayo. Marka lowth uu jiro ee qariinada iyo waxaa la xidhiidhay ay jiraan waynu arki doonnaaye, dhaartaa uu qofkii dhiigga sheeganaya ama kuu sheeganayay ay marayaanba qasaamo la yidhaahdaa. Ama waa dhaarta uu maraya kii wax loo sheeganaya la tuhmayey, marka aan la haynin wax qariino ah ama wax lowtha ama wax xoojinaya sheegashada uu ninkaasi sheeganayo, wax xoojinaya ayaan la haynin. Taa mar haddaan la hayninna 50 buu marayaa. Sideedabana mar hadday tahay saynu minhaajka kutubtii kale fiqayda faraha badnayd baynu ku soo marnay, dacwa dam marka la sheeganayo dhaarteedu waa 50 yamiinan, ka ku dhaaranaya iyo ka ka dhaaranaya waa 50 dhaarood. Iyadu maaha keliya wallaahi bilaahi tallaahi maaha, waa 50-kaa. Haddaba waxay leeyihiin qasaamadu zamanuljaahiligii islaamnimada ka horreeyba macruuf bay ahayd oo mid la yaqaanay ahayd. Ciddii ugu horraysay xukuntana Waliid ibnu Muqiire ayay ahayd. Islaamka markii uu yimina qasaamada waa sugay, laakiin quyuud dabara iyo dawaabid iyo wax koobaya iyo shuruud ayuu u yeelay. Kow, daliilu tashriici alqasaama. Haddaba qasaamada jidaynteeda daliilkeeda. Alqasaamatu waaridatun, waxay ku soo arortay calaa khilaafi alasli, sidii asalkahayd si khilaafsan. Id ilaslu wuxuu an takuuna albayina cala almuddaciy, muddaci inay bayinadu ahaato, walyamiinu calaa man ankar, dhaartuna ka diidaya ay ahaato. Kamaa jaa'a, sida ku yimi fi lxadiidi, albayinatu markhaatiga iyo caddaynta Cala almuddaci ka sheeganayaa lagu leeyahy, walyamiinu dhaartuna cala almuddaca caleyhi ka loo sheeganayaa lagu leeyahy. Rawaahu Albukhaari ayaa wariyey, wa Muslim baa isaguna wariyey. Wa Muslimuna isagana wuxuu warinaya can Ibni Cabbaasin, wuxuu ka warinaya ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxu uhi: low yucta annaasu, dadka haddii bidacwaahum lagu siinayo, la dacaa naasu, rag dad baa waxay sheegan lahaayeen dimaa'a rijaalin, rag maa dhiigood, wa amwaalahum iyo xoolahooda, walaakin alyamiinu cala almuddaca calayhi, laakiin dhaar waxaa lagu leeya ka loo sheeganayo. Warawaa Muslimun, wuxuu warinayaa can Alashcath bn Lqays radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: kaana baynii wa bayna rajulin ardun bilyaman, aniga iyo nin waxa noo dhexeeya dhul Yaman ku yaalla, deetana waa isku qabsadeen. Fakhaasamtu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala la sl ayaanu khusuumadii iyo doodii murankii u kor yeelay. Faqaala, wuxu uhi: hal laka bayina, wax markhaatiya ma haysataa? Faqultu, waxaan ihi: laa, maya. Qaala, wuxu uhi: fa yamiinu, haddaba dhaartiisa qaado. Wa fii riwaayatin: shaahidaaka, waxaa kuu sugnaaday labadaada markhaati, ow yamiinuhu, ama dhaartiisa. Waxay halkan nooga hadlayaan culimmadu daliilka tusinaya qasaamada sharciyeynteeda. Waxay leeyihiin qasaamadu dhaartaa 50-ka ah ee ay marayaan dadkaa dhiigga sheeganaya, horta waxay ku timi sidii asalka ahayd si khilaafsan. Waayo asalka dacwadaha iyo marka wax laysu sheeganayo waa in qofka sheeganayana markhaati la weydiiyo, qofka wax loo sheeganaya waxaa loo sheeganaya inkirsanna la dhaariyaabay ahayd. Sida xadiidkan saxiixi uu tilmaamayo, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar ama cala almuddaci calayhi. Bayinada waxaa lagu leeyahay caddaynta qofka wax sheeganaya, qofka loo sheeganayana haddii lagu caddayn waayo muddaca caleyhina dhaar baa lagu leeyahay. Xadiid kaloo Imaam Muslim warinaya, Ibnu Cabbaas uu ka warinayana, wuxuu ahaa haddii dadka la siin lahaa sheegashadooda oo qof kastaa wuxuu leeyahay anaa leh, anaa ledaasuu lagu siin lahaa, dee dadaan Ilaahay ka cabsanayn baa waxay sheegan lahaayeen rag dhiiggood iyo xoolahood. Rag dhiiggood iyo maalkood ayay sheegan lahaayeen. Markaa wuxuu yidhi: walaakina alyamiina cala almuddaca calayhi, taas ayay sheegan lahaayeen, laakiin dhaartu waxaa lagu leeyahay qofka muddaca calayhigaa wax loo sheeganayo. Waxaa kaloo xadiid Imaam Muslim warinayo ayadana uu tilmaamayey ninka la yidhaha Ashcath ibnulqays radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: aniga iyo nin baa dhul baa Yaman naga dhexeeyey. Ninkii waxaad mooddaa inuu isagu dhulka gacanta ku hayey, oo daakhil baa la yidhahdaa kaa waxaa laysku haya gacanta ku haya, kana khaarij buu hayo gacanta ayaanu ku hayay. Dhulkii baa laysku qabsaday. Dabeetana nebiga sala allahu alay sl ayaa la ysula tegey. Wuxuu uhi: wax caddaynaya bayina ma haysataa? Wuxuu uhi: maya. Haddaba dhaartiisaa ugala baxay, isagaa lagu dhaaranaya, halasad ka baxaysaa, ama laba markhaati la kaalay oo arrintaa ku caddeeya, ama dhaartiisa ayaad qaadanaysaa. Asalku sidaas ayuu ahaa, laakiin qasaamadii maxay noqotay markay dhiig sheegasho tahay inuu qofkii muducigahay wax sheeganaya dhaarto? Haddaba maxaa keenay taa? Waa daliilu ladii iqtada takhsiisa, daliilka takhsiiskaa keenay ee dacwaadkii gaarka uga soo saaray maa rawaahu lbukhaariy wa Muslim can Raafic bni Khadiij wa Sahl bni Abilxathmata annahumaa xadadaa, waxay ka warrameen ana Cabdillaahi bnu Sahl wa Muxayisata bnu Mascuudin atayaa Khaybara, meesha Khaybara la yidhaha bay tegeen. Fatafaraqaa fi nakhli, timirtii ayay ku kala baxeen. Faqutila Cabdillahi bnu Sahl, Cabdillahi bnu Sahl baa la dilay. Fa jaa Cabdiraxmaan ibnu Sahl wa Xuwayisa wa Muxayisa ibna Mascuudin ayaa ila nabiy sala allah alay slam u yimi. Fatakalamuu, waxay ka hadleen fii amri saaxibihim, saaxiibkooda arrintiisa. Fabadaa Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan baa bilaabay hadalkii. Wa kaana wuxuu asqara alqowm, saddex ninka ugu yarna wuu ahaa. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam wuxu uhi: kabir ilkubra, waar ka weyn weyne, ka weyn ha kaa hor hadlo. Qaala Yaxya ibnu Saciid Alansaari wuxuu yidhi, ruwaadda xadiidka ka midii, yacnii liyali lkalaama alakbar, hadalka ha tawaliyo, dacwadda ha dhiiba ka weyni. Fatakalamuu, waxay ka hadleen fii amri saaxibihim.
Faqaala nabiyu sala allahu alay slam wuxu uhi: tastaxiquuna qatiilakum, waa mudanaysaan, aw qaala saaxibikum, saaxiibkiin, biaymaani 50 minkum, 50 idinka mida dhaartood. Faqalu waxay: ya rasuul Allahi, amrun lam narahu, arrin aanaan arag oonaan goobjoogayn saan ugu dhaarannaa? Qaala wuxu uhi: fatubri'ukum yahuudu, Yahuudi waxaa idinku beri yeeli haddaba fii aymaani 50 minhum, 50 ka mida dhaartooda. Qaaluu waxa uhi: yaa rasuul Allahi, qowmun kufaar, qolo gaala ah, seen dhaartooda aan u qaadanaynaa? Fafadaahum rasuul lahi sal ly slam min qibalihi, xaggiisa ayuu nebigu sala la ly slam ka furtay. Qaala Sahl wuxu uhi: fa adragtu, waxaan soo gaadhay, naaqata min tilka libil, geelaa nebigu magta u siiyey hal ka midaan soo gaadhay. Fa dakhaltu, waxaan galay, mirbadan lahum, meel mirbadoo meelaha xera geel ay leeyihiin oo geelii markaa wax ka midii ay ku jiraan baan galay. Fa rakadatnii birijlihaa, way haraatiday buuhi. Rawaahu Albukhaari wa Muslim ayaa wariyey. Walihada alxadiidi riwaayatun ukhraa, riwaaye kale u leeyay, wa alfaadun ukhraa, iyo alfaad kale, walaakinaha kulluhaa tattafiqu, waxay isku waafaqaysaa, calaa qaradin waaxidin, ujeeddo keliya. Fa kaana hada alxadiid wuxuu noqday mukhasisan, mid khasisaya, licumuumi qowlihi calayhi asalaatu wasalaam, cumuumkii ku jiray qowlka ilaa rasuulka, albayinatu cala almuddaci. Faqad ajaaza anabiyu sala allahu calay wasalam, wuxuu baneeyey, fii dacwa dami, dhiig marka la sheeganayo, alictimaada, in la cuskado, calaa iimaani lmuddaci, kan muddacigaa dhaartiisa, in lam yakun macahu bayina, haddaanu haysanin, wa kaana hamata lawthun, halkaana lawth iyo wax xoojiya uu yahay oo yuqawi daliil itihaam, daliilkaa tuhmaadda xoojinaya. Waxay leeyihiin asalkii sidaas ahaa ee dacwadaha u yaallay ee ahayd inuu muduci dhaart, muducina markhaati keena, mudda calayhina haddii lagu caddayn waayo uu ka dhaarto, waxa khasisay oo dhaartii xaggan muduciga mariyey xadiid Imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Waxaa laga wariyay Raafic ibnu Khadiij iyo Sahl ibn Abilxasma, labadaas saxaabiga waxay ka warramayaan Cabdilaahi ibnu Sahal iyo Muxayisa ibnu Mascuud, waa ilmaadeer. Waa Cabdilaahi binu Sahal binu Zayd iyo Muxayisa binu Mascuud binu Zayd, waa laba ninoo ilmaadeeraa ayaa israacay oo Khaybar meesha la yidhaayo, waa waqooyiga magaalada Madiino, waa meel beeraloo Yuhuudi ay deganayde, waa meel laga saaray oo iminka Carabtan isdhiibtayna beri dhaweyto meel meelahan Carabta ka mid ah bay xaflad ku qabteen oo yidhaahdeen magdhowgeediiyo dhulkiiba waanu rabnaa bay yidhaahdeen iminka markay Carabta isdhiibtaye. Halkaa Khaybara ayay tegeen oo yacni timirdoon bay ahaayeen. Dabeetana si ay timirtii u soo iibsadaan bay markaa magaaladii iyo timirtiiyo beerihii ku kala faafeen. Cabdillaahi ibnu Sahal baa dabeetana la dilay, nimankii Yuhuudda ahaa way dileen. Dabeetana waxaa u yimi Muxayisa ibnu Mascuud ayaa u yimi ninkii oo markaa dee dhiiggii ku galgalanaya, sidii ayuu ku aasay. Waxaa muuqata markaa Cabdiraxmaan ibnu Sahal oo ay walaal ahaayeen iyo Xuwayisa oo ilmaadeer ahaayeen baa ayana yimi halkii Madiinay u yimaadeen. Markaa Cabdiraxmaan ibnu Sahal iyo Xuwayisa iyo Muxayisa oo ibna Mascuudin, ilmo markaa Mascuud ibnu Zayda oo ay ninkan dhintay ilmaadeer yihiin, iyo Cabdiraxmaan ibnu Sahal ka nool, saddexdoodaasaa markaa isu yimi. Dabeetana waxay soo qabteen xagga Madiine oo nebigii sala alla ly slam ayay u yimaadeen. Fatakalamuu fii amri saaxibihim, waxay dooneen saaxiibkoodaa Yuhuuddu dishay arrinkiisa inay ka hadlaan. Waxaa hadalkii bilaabay Cabdiraxmaan ibnu Sahal oo ninka dhintay walaalkii ahaa, asqarulqowmna wuu ahaa, ka ugu yarna wuu ahaa. Dabeetana nebigu sala allah alay slam isagoo aadaabta ka hadlaya ayaa wuxu uhi: kabir ilkubra, waar ninka weyne ha hadlo. Yacni islaamku manaasil iyo darajuu kala leeyahay, waa in qofkii yaraa uu qofkii weynaa ka dambeeyaa, waayo dacwadda iyo waxsheegga iyo dee siday waxyiinba kana uga khibrad iyo aqoon badan. Markaa ninka weynaha hadlee joog buuhi adugu. Hadda marka la eego dee dacwaddan iyo arrintanba isagaa leh, leanna waa walaal, kuwanna waa ilmaadeer. Haddana nebigu sala alla alay slam mar haddii arrintii ifinteedii laga hadlayo wuxuu yidhi kan wakiilo kan kaa weyn ha hadlo. Marka hadalka ka weynin bimacnaa ha tawaliyo. Way ka hadleen dabeed markay sheegeen ay yidhaahdeen ninkaa nimankaa Yuhuudda dhexdooda ayaa lagu dilay, Waxa caddee yuhuud oo cadow ah dhexdoodii baa lagu dilay. Lawdka iyo qariinada tusinaysaa ee meeshan la xidhiidhay waxa weeye, dee cidaan ayaga ahayn meeshii ma joogto, waana cadow. Markaa qariinadaasaa la xidhiidhaysa inay dileen nimankaasi. Markhaati cad lama hayo, laakiin ku dhex dhimashada meelaan iyaga mooye cid kale joogin iyo cadaawadda markaa iyaga muslimiinta ka dhaxaysabaa qariino ama lowth ah xoojinaysa ninkaa inay dileen. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaa ku mudanaysaan kiinii laydinka dilay ama saaxiibkiin 50 idinka mida dhaartood. Markaasina yaa rasuul Allah, arrin aanaan arkin oonaan goobjoog u ahayn siaanu ugu dhaarannaa? Markaase wuxuu idhi, haddaydaan haddaba ku dhaaran karaynin, yuhuud baa idin beri yeelaysa oo 50 nin baynu ka soo kaxayna, 50kaas idin dhaaranaya inaanay dilin. Oo yaa rasuulallaahi, qolo kufaaroo weliba yuhuuda sidaynu dhaartooda u qaadanaa bay yidhaaheen, way iska marayaane. Markay arrin dacakirantay ee ayagina ay dhaaran waayeen, nimankii dhaartoodiina markaas ay qaadan waayeen, inkastoo xukunku dee uu sidaa yahay oo qofku waa inuu dhaartaa ama uu dhaarta qofka kala oggolaadaa, xataa yuhuudiyo ee kagu faajirsan hadduu yahay, wax kasta xataa hadduu waa in isaga la dhaarsadaa. Haddaad adigu markhaati weydo, waa inuu markaa isagaa qofka aad wuxu sheeganaysaa aad dhaarsataa. Hadduu kugu soo ceshada xaq buu kuu leeyahay inaad u dhaarato. Haddaad adiguna dhaaran weydo, kaa dhaarteed inay aqbali, halkaa ka bax weeye shareecadu horta. Halkaa haddaba ka baxa, waxba kuma lihidi. Markay halkaana isu soo taagtay nebigu sala allahu calayhi wasalam, maadaamoo dee amiir almu'miniin uu ahaa, halkaa isku dhac iyo dhib weyne inay ka timaadana aanu oggolayn oo dee amnigii iyo nabadgelyadii markaa uu xil ka saaran yahay, isaga ayaa magtiisiiya wuxuuhi iska dhaaf haddaba, magta gebigeed baana idin siinaya, 100kii aladee ninkaas tilaaba ana idin siinaya, isaga u tiriyey. Sidaasaa loo baahan yahay madaxda ummadda u sarraysaa markay madax ummaddan u shaqaynayso, Ilaahay ka cabsanayso, mas-uuliyaddii xilkay hayaan garanaya, ummadda in la kala furto mararka qaarkood meelahaa dadku ay isku dilayaan ee magtiina aanay iska bixin karayn ee dhibaatada intaa le ka dhacayso, ilan jeebadoodiiyo xoole ay leeyiin ka soo bixin maayaane, xoolaha ummaddu leedahay ummadda in lagu kala furto, lagu kala bixiyo ayaa waajib ah oo lagu kala furto. Sidaasuu markaa nebigu sameeyey. Waxaanu markaa leeyahay Sahal baa wuxuu yidhi, waxaan soo gaadhay hal ka mida geelaa la siiyey, waxaanan galay mirbad. Mirbadka waxaa la waa xeradaa meeshaa geel u hoydo ama meeshaa laysku joojiyo. Hal geelii ka mida baaban soo gaadho, waabay haraatiday buuri. Haddaba halkan xadiidku uu nebigu yidhi biaymaani 50 minkum, haddaad dhaaranaysaan 50 nin oo idinka mida baa dhaaranaya, hadday ayagu idiin dhaaranayaana 50 nin oo idinka mida baa dhaaranaya. Waxaanaynu nidhi dee 50 iyo 50 markaa ma dhaaranayaane, waxa dhaaranaya xaggan waa cidda dhiigga sheeganaysa dhaxal kale, xaggana cidda loo sheeganayaa mid iyo laba ayaa dhaaranaysaa. Haddaba halkaa sheekhu uu leeyahay xadiidku riwaayaad kale ayuu leeyahay, alfaad kale. Riwaayooyinka Muslim mid ka midii waxay odhanaysaa ataxlifuuna 50 yemiinan, 50 dhaarood ma dhaaranaysaanoo saa ma ku mudanaysaan? Xagga yuhuuddana fatubri'ukum alyahuudu bi50 yemiinan, waxay markaa yuhuudi idinku beri yeelaysaa 50 dhaarood. Markaa xadiidkan ama riwaayadan sida Imaamu Nawowiba uu sheegay, waxau leeyahay in la awilo ayaa waajibahoo dee si markaa riwaayaadkaa kale ay isu waafaqaan iyo waxyaalaha usuusha ah ee mutaqararka ah ee sugan daraaddeed waa in la awilaa. Maxaa yeelay dhaarta dee waxaa lagu yeeshaa un warasada, cid kale oo qabiiladaa laguma yeesho. Markaa waxay ka dhigan tahay xadiidkan macnihiisu uu leeyahay tastaxiquuna biaymaani 50 minkum, waxa weeye waxaa laydinka qaadanayaa minkum 50 yemiinan minkum, yacni tastaxiquuna 50, tastaxiquuna biaymaanin minkum, dhaaro macnaha idinka idinka ahaaday oo 50 50ah, dhaaro idinka idinka ahaadoo 50ah ayaa ku dhaaranaysaan. Macnaha markaa riwaayadani saasay noqonaysaa, iyadoo riwaayadaa kale la waafajinayo iyo dee arrinta markaa inaan warasadunay dhaaranaysa, cid kale aanay dhaaranayno qabiiladaahi, si loo waafajiyo.
Waana madhabka Imaamu Shaafici, Abu Thawr, Ibnu Mundir iyo Imaamu Maalik oo isaguna khata'a ku waafaqsan. Laakiin Imaamu Maalik markay camdi tahay, Leyth iyo Imaamu Axmed iyo Awsaaci iyo Rabiicata Ra'yi iyo ahlu daahirka qolada la yidhaahdaa waxay qabaan inay 50 nin oo ragga qaraabada ahi ay dhaaranayaan oo dumar iyo carruur, dumarku aanay sooba gelin markaa dhaarta ayay ayagu qabaan. Ka soo gudub. Marka waxay leeyihiin culimmadu xadiidkani waxa uu khasisayaa, uu gaar yacni masaladan dhiigga uga soo saarayaa cumuumka xadiidka albayinatu cala almuddaci, in mudduci wax sheeganaya wuxuu doonaya ha sheeganaye in isaga bayino lagu leeyay. Waa caam, cid kastoo wax sheeganaysa waxaa lagu leeyahay cadday. Laakiin wuxuu ka soo khasay xadiidkani uu ka soo saaray ka dhiigga sheeganaya, isaga hadduu qariinada iyo waxaa xoojinaya helo, dhaarta isagaa lagu hormarinaya. Markaa nebigu in sheegashada dhiigga la cuskanayo qofka mudduciga ayuu xadiidkan noogu sheegay, markaan bayina jirin. Waana markaa lawth uu jiro, lawthkuna waa qariina iyo waxaa xoojinaya ee daliilka itihaamka markaa xoojinaya. Kayfiyatu lqasaama haddaba, qaabkay qasaamadu leedahay. Yahbutu xukmu lqasaamati wuxuu ku sugnaa fii dilli lumuuri taaliya, arrimaha soo socda dilligooda iyo harkooda. Awalan an yuujada qatiilun, waa in qof la dilay la helo, fii makaanin meel laga helo, walam yatayasar aanay fududaanin macrifatu qaatilihi biyaqiin, kii dilayna aan si yaqiinan loo helin. Haaniyan an yaddaciya, waa inay sheegtaan awliyaa'uhu, dadka awliyadiisaahi, anna rajulan nin mucayanan oo la cayimay aw jamaaca mucayana ama koox la cayinay qataluuhu inay dileen, walaysa maca awliyaa'ihi awliyadaana bayinatun aanay haysanin tuhbitu sugaya sixata dacwaahum, dacwadooda ansixitaankeeda. Waxay leeyihiin culimmadu qaabka qasaamada, xukunka qasaamadu arrimahan ayuu ku sugmaa. Waa qodobka koowaade, waa in la helo horta qof la dilay, meel waa in laga helo, waana inaanay sahlanaanin oonay suurtogelin in si yaqiin ah iyo dhaba loo ogaado qofkii dilay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa inay dadkii awliyaa damka ahaayee dhiiggan sheeganayey ay dacweeyaan oo ay qabsadaan qof mucayan ay leeyihiin hebel baan u haysannaa, ama jamaaca mucayana, koox mucayana waa inay haysaan inay dileen. Laakiin xaafaddaasoo dhan baa dishay ama reer hebel baa dilay, waa reer hebel adduunkuu kala joogaaye cidda cayima baa la leeyahay, laga dhegaysan maayo. Waa ina hebel baa dilay ama reer qoyskaasoo intaasoo qof ka kooban baa dilay, isla markaana aanay wax bayinaa ama wax caddayna oo wixii aynu soo marnay caddaymuu dhiigguu ku sugmayaa oo dacwadooda ansixitaankeeda sugan aanay haysanin. Haalitan an yakuuna hunaaka lawthun, waa inay halkaa lawth ay qariina wax la xidhiidhay waa inuu jiro oo yuqaribu dhoweynaya ixtimaala sidqi, run suurtagalkeed, fii dacwa awliyaai almaqtuuli, kan la dilay awliyadiisa sheegashadooda. Kaan wujida waa in la helo qatiilan isagoo la dilay bayna acdaa'ihi walaysa fiihim hayru, cid kalena aanay ku jirin. Oo wujida waxaa la yidhaha calaa thawbi lmutahimi, kan la tumayay markaa rushaashu damin, dhiig dee duulduulkii ayaa laga helay. Aw cusira fii yadihi calaa sikiinin, mindi baa laga mulawahatin bidam, dhiig markaa ku wasakhaysan. Aw ijtamaca qowmun, qolo ayaa fii beyti ku kulmay, aw saxraama meel bannaana, wa tafaraquu can qatiilin, qof la dilay bay ka kala tegeen. Aw shahida cadlun waaxidun, mid caadil keliya ama furay anna fulaanan qatalahu inuu dilay. Aw qaalahu jamaacatu min alcabiidi waniswaan, ama kooxa dumar iyo addoomaabaa furay oo jaa-u yihiin mutafariqiina ayagoo kala tagsan, bixaydu sida yu'manu laga aamin noqon tawaadu'um inay isku raacaan cala alkadibi been aw naxwi daalika oo min amaaratihi wa calaamaatina yaqlibu cala danni malaa ka qaalib dhigaysa sidqu lmudici, mudicigu inuu run ku sheegayo bima dacaahu wuxuu sheegtay. Fa xiinaidin markaa yustaqnaa waxaa laga kaabdoobaya cani ilbayina, markhaatigii baa laga kaabdoobaya allatii yutaalibu biha almuddaci, mudiciga laga doonayey waxaa laga kaabdoomayaa bian yaxlifa 50 yamiinan, 50 dhaarood inuu ku maro anna haada huwa alqaatilu, kaasi inuu dilay yahay, aw haaulaa'i inay kuwaas humulqatalada kuwii dilay lifulaan yihiin. Wa yusamii kullan mid kasta biismi ayuu ku magacaabi, aw yushiiru ilayhi biismi lishaara, ama ismulishaara ayuu ugu ishaaray. Fa idaa xalafa almuddici markuu dhaarto wahuwa waliyu lmaqtuuli hadihi alaymaan istaxaqa diya min almuddaci caleyhi wuu ka mudan. Wa kaanat ilaymaanuna waxay noqonaysaa Bimathaabati albayina, markhaati oo kale ayay noqonaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka saddexaad waa in meeshaa lowth jiraa. Lowthna waxaa laga wadaa qariina xoojinaysaa runnimada, suurtagalka runnimada dacwadda iyo sheegashada dadkan kala dilay, awliyaau lmaqtuuli kala dilay dacwadda ay sheeganayaan runnimadeedu inay suurtagal tahay wax xoojinaya waa in la helaa. Oo maxaa ka mid a? Masalan dee qof la dilay ayaa waxaa dee laga helay dadkii cadowga ahaayeen dhexdiisa, meeshaasun cid kale aan la deganay. Waa la ogyahay qolada tuuladaa degan, waa masalan 10 reer baa degan, 5 reer baa degan, reer bayaa meel degan, ninkaa inay col yihiin baa la ogyahay. Guryahooda dhexdiisi baa isagoo mayda laga helay, cid alliyaaliyo cid kaloo meeshaa la deganna ma jirto. Dee halkaasi waa qariina iyo wax xoojinaysa ninkaa inay qoladaasi dishay. Waxaa ka mid a qofkan waxa laga helay maradiisii oo wada dhiiga iyo qofkii oo halan galgalanaya ayuu isna halkan ordayaa, ama gacanta wuxuu ku sitaa dee waran ama mindi wada dhiiga, qofkiina halkanuu galgalanaya ayuu mindi la geliyey. Markaa dee bayino cadoo inuu markaa isagu geliyey lama hayo, laakiin maradiisa wada dhiigga iyo dee mindidan dhiiggale uu sito ayaa qariina ah xoojinaysaa. Markaa qofka awliyaa damka ah ee dee waxna sheeganaya ayaana dee laga maarmaana marka hore inuu iska hubiyo. Nin hiliblaha halan ka soo baxay buu noqon karaa. Inay kulmaan waa wax dhe, mararka qaarkood ayay kulmaan. Beri dhexdii ahayd ayaa berihii dadkan meelahan dadka ajaanibtaa lagu laayey ayaa meelahaasaa nin gaalaba habeen lagu toogtay. Bilayskuna waa dee waa aqoone, isla marka goobtu ay wax ka dhacaan markay yimaadaan qasharkay raadiyaan, wixii lagu xabaddii lagu dilay qasharkeeda raadiyaan. Bartii oo xabadda ka riday bay istaagayaan, way yaqaanaan qasharku inta tallaabee uu duulo, intaasoo tallaabay qaadayaan, qasharkii bay soo saarayaan. Xabaddii bay qosay qorigii lagu dhuftay ninka. Isla habeenkii goobtii waxaa laga soo qabtay nin iska miskiin oo garanayo oo hubka ka ganacsado meelaha suuqa iska jooga oo tii lagu dhuftay lafteedii oo kala sito meel yaroo jeexjeexa marayaa la soo qabtay. Bal waa kaase yaa ka furfuraya haddaba. Waa isla habeenkii xabaddu waa xabadda lafdeedii ayuu baastoolada lafteedii buu sitaa, meel yaroo jeexjeexa buu marayaa. Dee waxa la odhanaya waa isagii. Laakiin muddo markii dee la hayee la baadhay haddana la arkay ninkan inaanu nin baxarkaaba geli karaba aanu ahayn, iska miskiin yaroo meel wax iska tuntunto iska wadwata inuu yahay, waa la iska soo daayey. Macnaha taasoo kale ayaa kulmi karta. Taa baadhitaankeeduna dee wuxuu saaran yahay ninka awliyaa damka ah ee kontonka dhaarood maraya siduu u xaqiijiyu tuhmaadda u qaataabay markaa ku xidhan tahay. Amaa qolaa guri bay ku jirtay ama meel bannaana bay joogeen, gurigii markay ka soo baxeen ama meeshee geedkii ay ka soo kaceen unbaa nin mayda baa yaalla. Dee inay dileen baa markaa halkaa ku cad. Dee inay nafdu halkaasun wadnu isku taageena waa wax dhici kartaa. Marka ayaga dee ciddan wax sheeganaysaa markay aragto dadkan iyo waxa ama ku qancaya inay dileen amaba dee ka shakiyay oo dhaarta ka joogsanay oo odhanaya iyaga ha naloo dhaariyo. Amaa hal qof oo caadila ayaa ka marag furay inuu dilay, tan ayada tii dhaarta lagu kabayey maaha, xagga xoolaha lagu kabaa dhaarta, laakiin mar hadday dhiig tahay hal markhaati dhaar laguma kabo. Ama koox dumara iyo addoommo kuwii aan waxayn ka marakici karaynin oo midba mar yimi oon isku soo waafaqin arrintan iyo beentan ayaa ka marag furay qofkaasi inuu dilay. Marka aabaaraadka iyo calaamaadka noocaasa marka la helo dee waxay markaa xoojinayaan ay qalbigii qaalib ka dhigayaan waxnay sheeganayaan wax jira inay tahay. Markaasaa la odhanayaa ku dhaarta. Markaasaa laga kaafdoomayaa bayinadii iyo caddayntii markaa caddaydee laga rabay, oo waxay dhaaranayaan 50 dhaarood inuu qofkaasi dilay ama kuwaasi inay hebel dileen. Mid kastana wuxuu hebel baa dilay ama kooxdaa hebel iyo hebel iyo hebel baa dilay ama kan iyo kan iyo kan buu odhan ugu ishaare hadday meesha fadhiyaan. Ay maanta iyo dhaarahaas marka uu maro diyadii ayuu qofkii muddacaaliga ku mudanayaa. Dhaartaasina markhaati iyo caddayn oo kale ayay u dhigantaa. Darisku qaybta hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.